Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad inoo garab taagan tihiin ama aad janalka ugu xiran tihiin oo aad u riixaysaan una jeceshihiin inuu gaaro heerka aynu ku soconno markaas amaba dhabaha aan hayno ee jecelnahay inaynu gaarno hankeena iyo himiladeena intaba. Guul iyo sharaf iyo cizi ku noolaada. Sidaad noo garab istaagteenna Allah idiin garab istaago. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe saarkan, baleelkana furo, fideogana like garee, sina share garee oo gaarsii meel weyn. Waad ku mahadsan tahay. Maanta waxaan inoo hayaa abaal nin galaa la arag, laakiin nin gudaa lama hayo. Arrinkaasi ma beenba mise waa dhab? Sidaynu ognahayba, Shaadiyo Sharaf iyo xaajigeeda Cabdifataax waxaa loo kala kiciyey magaalada Hargeysa, oo run ahaantii sida loogu soo dhaweeyey hadda ka hor aynu ogeen inta ay la ekeed, oo xitaa meesha ay showga ku qabsanayeen markaasi ay noqotay meel runtii aan laga sheekeyn karaynin, oo saddex qaybood, 1 iyo 2 iyo 3, ay dadka ka daawanayeen. Xitaa tikidhada markaasi lagu galayana runtii aad loo soo yacni loo dhameeyey, hore loo dhameeyey. Dadka markaasi aad u soo dhaweeyey amaba waqtigeeda iyo waayahooda geliyey ayay xal la kulmeen. Sakdii dhexe xalay ayaa loogu geeyay meel ay joogtay. Tiri ma seexan karaan ilaa aan kala kulmo. Bal maxay dhex maray Cabdalla Jamaal iyo Shaadiyo Sharaf? Daawasho wacan.
Isku keenay. Yes. What is it? Mr. Afka. Haye.
Welcome.
Waa dhownaane.
Waxaa imaadeen dad xasaanad leh. Welcome to Handy aa leeyahay. Ku soo dhawaada qalbiyo furan. Waxaan leeyahay wejiyo furan. Ku soo dhawaada. Ya.
Wow. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Haye. Gudka waa taraahe.
Sida aad wada aragteen, Shaadiyo waxa ay tiri xitaa markii aan maqlay inaad soo gasheen waxaan awoodi waayey xitaa inaan kaba saxa ah xirto, oo sida ay sheegaysa kabaheedii xitaa waxa ay ahaayeen kala jaan amaba kala jaad, sida aad u taqaanidba. Arrinkaasi waxa uu muuqaalkaasi caddeemo cad u yahay in ay tahay qof abaal leh, markaasina wax walba oo loo galaa jecel in ay guddo. Runtii Cabdalla Jamaal inta ay Hargeysa joogta waxaan ogeyn ama marag iyo markhaatiba aan ka ahayn sida ay u soo dhoweeyeen iyo sida ay u garab istaageen iyo sida loo ixtiraamay iyo sida nolosha loo siiyey iyo sida magaalada loogu wareejiyey iyo sida markaasi garab istaag buuxda loogu sameeyey in ay ahayd si aanan caadi ahayn, marnaba aan laga sheekeyn karayn. Inta xumaha u saaxiibka ahna markii ay arkeen muuqaalada noocaasi oo kalea oo run ahaantii qabsaday baraha bulshada iyo sida weyn ee ixtiraamka leh ee loo soo dhoweeyana, waxa ay markiiba soo geliyeen inuu xaajigeedii ka hinaasay la socodkii faraha badnaa ee ay la socotay asxaabta markaasi aadka ugu gacanta haysay magaalada Hargeysa. Intaasi howl kumaysinaan ee waxaa markaasi suuqa lasoo geliyaba gebi ahaanba in loo furay daraadood oo ay maanta ku kala baxeen iyada iyo Cabdifataax. Laakiin beenuraad ma leh, mar walba waxaynu arkaynay iyagoo wada joogo. Been walboo lasoo abaabulo ama lasoo dhisana waxaynu markhaati ka ahayn inaysan sii soconayn, oo markaasi markii ay la arkaba ay noqonaysa mid been abuur ah. Inta soo sheegta haddana isla maalinta maalinta xigta haddana ay doonayeen inay barnaamij labaad ka sameeyaan si ay dadka ugu dhaadhiciyaan in ay arrinkaasi u ahaa isqalad faham ka dhacay markaasi social mediaha. Laakiin xaqiiqda waxa ay tahay inay Shaadiyo Sharaf mar walbaba ay u taagan tahay ama ay jeceshahay qofkii abaal yar un u galaa in ay weligeed u guddo. Haddaba Muqdisho dhexdeeda maxaa ka dhacay? Cabdalla Jamaalse maxaa u tegay? Maxayse tahay arrinka weyn ee markaasi ay Shaadiye la damacsan tahay inay ku marti soorto? Runtii sidaynu ognahayba, Kashka waa runtii fanaan markaa iminka soo baxayo, laakiin waa ninka ugu badan ee markaasi Shaadiyo Sharaf aadka uga agdhow, la'ana arkaya markii ay Hargeysa joogeen inuu ku nabnaa amaba uu aad ula shaqaynayo uu garab taagnaa. Waxa ayna isku fahmeen sida ay hore isugu fahmi jireen iyada iyo Baabajey, maantana ay waqtiga iyo waayaha kala irdheeyey, kadibna qof walbaba ay dhinaceeda bariis bursiga u gashay. Dadkan waa isku mahmiyad oo waa fanaaniin oo way is anfacayaan. Cabdalla Jamaalna waad ogtihiin, waa nin u shaqeeya Astaan TV, sidaa darteedna.
Mar walba wax loo baahdo ama meel walba wax looga baahdo waa uu tagaa, amaba inta badan haddii aan idhaahnaba waxyaabaha vlogiska ayuu aad u jecel yahay inuu soo duubto, oo meelo fara badan oo aan ku arkaynay ayuu soo taagnaa. Laakiin Shaadiyo Sharaf waxa ay markaasi iyadana ballanqaad weyn uga dhigtay in ay inta ay ku sugan yihiin Muqdisho laba arrin oo waaweynba ay ka saacidi doonto, maadaama ay meel tegitaan rabaan, gaariga yar ay markaasi leedahay ay jeceshahay, oo maadaama ay yacni aan xitaa dhihi karayno inay indhaheedaba ka jeceshahay ay ku marti qaaday, inay ku wadi doonto meel walbo ay ugu baahdaana ay geyn doonto, xitaa haddii ay tagto xilli shaqo ay noqoto xitaa inay dartood u samayn doonto. Middaa ta labaad ee u ballanqaadana waxa ay tahay wax kasta oo ay kaga dhex baahdaan Muqdisho dhexdeeda inay u samayn doonto. Waxa aana markaasi ka garab siinayo saaxiibkeed ama lamaankeeda hadda ee markaasi saaxiibada dhow ay yihiin ee Kashka, oo runtii ah qof furfuran oo runtii aad u jecel in uu markaa isagana uu garab taagnaado walaashiita Shaadiyo Sharaf arrinkaasi. Laakiin dad badan ayaa fiidiyoga markii ay daawadeen fiidiyogani yar waxa ay xagga qoraalka kusoo qoreen: "Meeye Cabdifataax niyo?" Waxyaabaha la yaab kale laakiin aan maskaxiyan anigu isweydiiyey waxa ay tahay, labada qof markii ay isqabaan, ay isku yihiin marwooyin, ma mar walba waxaa looga baahan yahay inay isgarab taagnaadaan, oo haddii aad kan aragtidba aad kan hore ka arkaysid, mise waxaa dhici karto xaalado waxaa jiro ay dadka ku kala maqnaan karaan iyagoo aanan jirin wax xumaan ah, mise wax walba oo adduunyada dhacaba waa xumaan oo wax samaan la yidhaahdaba ma jiraan? Waa arrimaha ugu badan aan nafteeda weydiiyey, ilaa haddana aana jawaab u la'ahay, oo markaas aan isleeyahay, ma adigaa waalan mise dadka ayaa waalan? Runtii waxaynu aragnaa lamaano badan oo lagu haysto maxay iskula socon la'yihiin. Haddii ay isla socdaanna waxaanu leenahay way isku dhaadhaamoobeen labadaas ay iskula socdeenoo way isku dul baaba'eenayaa kala reebo. Marka midee sax ah, mideese qalad ah, midee wanaag ah, mideese xumaan ah? Miyaan la kala daraysan karayn? Miyayse dadka kala mashquuli karayn? Haddiise qof la helo qofka kale in la arkaa maxaa waajib ka dhigay? Oo runtii waxaa jirto xaalado badan oo ay dadka ku kala mashquuli karaan. Inta badanna Shaadiyo Sharaf, sidaad aragtaan, waxa ay ku hoolan tahay ama ay waqti gelisaa sida ay markaasi usoo kicin lahayd YouTube-yada iyo meelaha ay baraha bulshada ay markaasi ay ku leedahay, oo ay ka yacni ka abuurato shaqadeeda ama nolol maalmeedkeeda oo ay wax kala soo baxdo. Waxayna waqtigeeda inta ugu badan ay gelisaa sida ay u gaari lahayd xalalka ama sida ay wax u duuban lahayd, oo meel walba ay wax ka duuban kartaa isleedahayna waxa ay jeceshahay inay saanta dhigto dadka. Laakiin intaasi markay arkaan waxay markiiba ula cararayaan: Cabdifataax iyo Shaadiyo way kala tageen, Cabdifataax Shaadiyo wuu ka hinaasay, Cabdifataax Shaadiyo waa uu furay. Waxaan ognahay intaas inta jeer ee intaas la dhahayba inay u ahayd in Shaadiyo faa'iidooyin badan ay gaartay. Markii ugu horeysa maaha, marka labaadna maaha, marka saddexaadna maaha. Waa markii ugu horeysa waxa ay ahayd markii ay Turki aadaysa, xaqiiqdan waxa ay furatay dukaan. Markii labaad ee la dhahayay Nairobi kasoo laabatay way kala tageen la dhahayna, isla waqti xaadirkaas waxa ay heshay gift uu siiyey oo ahaa gaariga ay hadda ay ku socoto. Markaan saddexaadna waxaynu sugi doonaa waxa aad u saadaalisaan iyo waxa uu Ilaahay uga dhigi doono intaba. Aad baad u mahadsantihiin reer Siliicaad. Waxaan idin leeyahay Cabdulla Jamaal si fiican reer Muqdisho ha usoo dhoweeyaan inta Muqdisho ku sugan oo dham. Saas ayaan leeyahay. Fideoga like gareey, siina share gareey, asxaab badan gaarsiiya. Inta aan midxii ku kulmi doonan dhammaantiin waxaan idinkaga tagayaa nabaadiino.